Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, waxaad ku soo dhawataa warka saacadda ee Janaal 7 TV. Magacaygu waa Jacfar Maxamed Jimcaale. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta waxa uu guddoomiyey shirka guddiga hoosaadka ee golaha wasiirada ee siyaasadda loo dhan yahay, kaasoo ka qabsoomay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa guddoomiyey shirka guddiga hoosaadka golaha wasiirada ee siyaasadda loo dhan yahay, kaas oo looga hadlay dardargelinta taageerada doorashada iyo dhamaystirka dastuurka Soomaaliya. Kulanka ayaa waxaa lagu soo bandhigay dadaalada hirgelinta doorashada iyo sidii ay xukuumadda u qaban lahayd doorka kaga aadan in dalka ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah oo muwaadiniinta Soomaaliyeed siinayso xuquuqdooda dastuuriga ah ee ah in ay wax doortaan lana doorto. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa faray xubnaha golaha wasiirada ee ku jira guddi hoosaadka siyaasadda loo dhan yahay in ay dardargeliyaan kaalintooda ku aadan hirgelinta iyo fududeynta waxyaabaha loo baahan yahay si ay doorashada u hirgasho, iyadoo xoogga la saarayo wacyigelinta dadweynaha si ay faham buuxa uga helaan muhiimadda ay leedahay in muwaadiniintu ay codkiisa ay dhiibto. Sidoo kale kulanka ayaa waxaa lagu soo bandhigay warbixino la xiriira dhamaystirka dib u eegista dastuurka cutubyadiisa shanaad ilaa iyo sagaalaad iyo halka uu marayo diyaarinta qorshaha isbeddelka qaran NTP, kaas oo heer gabagaba ah uu ku dhow yahay. Dhinaca kalena, dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Puntland ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay duqeymo shalay ka dhacay buuraha gobolka Bari oo lagu beegsaday xubno ka tirsan kooxda Daacish. Duqeymo culus ayaa shalay lagu beegsaday xubno sare oo ka tirsan kooxda Daacish, iyadoo dowladda Soomaaliya iyo maamulka Puntland ay siyaabo kala duwan uga hadleen duqeynta lagu dilay xubnaha ka tirsan Daacish ee Soomaaliya. Duqeynta ayaa ka dhacday buuraha Calmiskaad oo ay ka socdaan howlgallo ballaaran oo ka dhan ah kooxda Daacish, waxaana dowladda Mareykanka ay sheegtay inay dishay xubno sarsare oo ka tirsan kooxda Daacish. Haddaan ka hormarno, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sheegatay in duqeynta lagu dilay xubnaha ka tirsan Daacish inay iska kaashadeen dowladda Soomaaliya iyo dowladda Mareykanka, waxaana qoraal ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya lagu sheegay in taliska ciidamada Mareykanka iyo ciidamada Soomaaliya oo iskaashanaya in ay si wadajir ah u fuliyeen duqeyntii shalay ka dhacday buuraha gobolka Bari. Dhinaca kale, maamulka Puntland qoraal ka soo baxay ayaa waxaa lagu sheegay in duqeynta lagu dilay xubnaha sare ee Daacishta ka tirsan inay iska kaashadeen maamulka Puntland iyo dowladda Mareykanka, arrintaas oo dhalisay hadalhayn xoogan. Hadalka maamulka Puntland ka soo baxay ayaa ku soo aaday maalmo uun kadib markii maamulka Puntland ay sheegeen in dowladda Soomaaliya aysan wax kaalina ku lahayn howlgallada culus ee ka dhanka Daacish ee ka socda buuraha gobolka Bari. Geesta kale, madaxweynaha Mareykanka ayaa war ka soo saaray duqeyntii shalay lagu dilay xubno ka tirsan Daacish. Trump waxa uu sheegay in ay dowladda Mareykanka ay dib u bilowday beegsiga kooxaha argagixisada. Waxa uu intaa ku daray in dowladda Mareykanka ay sii wadi doonto beegsiga ay ku hedo kooxda Daacish. Taliska Mareykanka ee Africom ayaa dhankiisa sheegay in duqeyntii shalay ay fuliyeen diyaaradaha casriga ee Mareykanka. Taliska ayaa waxa uu sheegay in diyaaradaha fuliyey duqeynta inay kasoo kictimeen markab dagaal oo Mareykanku uu leeyahay oo yaala biyaha badweynta Hindiya. Si kastaba, lama sheegin magacyada iyo xubnaha shalay lagu beegsaday duqeyntii ka dhacday buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari oo abuurtay dood xoogan oo u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Puntland. Puntland ayaa waxay wadaa howlgallo ballaaran oo deegaanadeeda ay uga saareyso kooxda Daacish oo muddooyinkii lasoo dhaafay falal amni darro ka geysanayay meelo ka mid ah dhulka maamulka Puntland. Ugu dambeyntiina ah, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa dib ugu laabtay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaar ku ah maamulka Jubbaland oo muddooyinkii lasoo dhaafay uu safar kaga maqnaa. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarku ah dowlad goboleedka Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa shalay gelinkii dambe waxa uu ka degay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarku ah maamulka Jubbaland, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey boqolaal shacab ah iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa bishii aan kasoo gudubnay waxa uu socdaal ku tagay magaalada Nairobi ee wadanka Kenya, waxaana sidoo kale warar soo baxaya ay sheegayeen in sidoo kale Axmed Madoobe uu tagay magaalada Dubay ee wadanka Imaaraadka Carabta, iyadoona xogtaasi aan si saxa loo ogeyn. Balse Axmed Madoobe ayaa la rumaysan yahay in muddooyinkii lasoo dhaafay uu ku sugnaa magaalada Nairobi ee wadanka Kenya. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa inta uu ku sugnaa magaalada Nairobi ee wadanka Kenya waxa uu markaasi kulamo kala duwan la yeeshay odayaal iyo siyaasiyiin kasoo jeeda deegaanada maamulka Jubbaland.
Iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa sidoo kale la wariyey in intuu ku sugnaa magaalada Nairobi inuu kulamo kala duwan la qaatay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Kenya, waxaana la sheegay in ay ka wada hadleen khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa bartamihii bishii aan kasoo gudubnay waxa uu markaasi socdaal ku tagay magaalada Nairobi ee wadanka Kenya, iyadoona markaasi hadalheyn badan uu dhaliyay safarkiisa. Horey dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa markaasi Axmed Madoobe ay u jartay waaran soo qabasho ah, waxaana sidoo kale saarnaa xayiraad dhanka socdaalka ah, iyadoona markaasi warqadda kasoo baxday dowladda federaalk Soomaaliya ee waaranka soo qabashada ah ay meesha ka baxday kadib markii Axmed Madoobe oo magaalada Kismaayo xarunta kumeel gaar ku ah dowlad goboleedka Jubbaland uu ka qaatay diyaarad khaas ah kuna tagay magaalada Nairobi ee wadanka Kenya. Waxaana dowladda federaalk Soomaaliya ay ku guuldareysatay in ay markaasi joojiso safarkii Axmed Madoobe uu ku tagay magaalada Nairobi ee wadanka Kenya, arrintaas oo hadalheyn badan dhalisay. Si kastaba, khilaaf ayaa waxa weli ka dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, iyadoona markaasi dowladda federaalk Soomaaliya ay diiday doorashadii dhowaan lagu qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarku ah dowlad goboleedka Jubbaland ee dib loogu doortay madaxweynaha wakhtigan ee Jubbaland Axmed Madoobe, iyadoona markaasi dowladda federaalk Soomaaliya ay qaaday ilaa saddex tallaabo oo ka dhan ah Axmed Madoobe. Balse khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa hadda wuxuu u muuqdaa inuu markaasi u wareegay gobolka Gedo, iyadoona dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ay si weyn hadda markaasi ugu loolamayaan cidda markaasi ka talineeda gobolka Gedo. Waxaana markaasi magaalooyin ka tirsan gobolka Gedo hadda gacanta ku haya dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana ku sugan mas-uuliyiin ay dowladda halkaasi u dirtay. Sidoo kale mas-uuliyiin daacad u ah Axmed Madoobe ayaa waxa ay gacanta ku hayaan magaalooyin waaweyn oo ka tirsan gobolka Gedo, iyadoona dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa hadda si weyn ugu loolamayaan cidda markaasi ka talineeda gobolka Gedo. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya warkii saacadda ee aad ka daawaneedeen Janaal Zone.